Meesha waa meeshaan odayga ka ahayn, meeshii aan asaasideedii iyo howlaheedii wax badan aan ka soo qabanay, xilalkaa kala duwan aan ka soo qabanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xilkiina weli waa haynaa, sida hadda uu Xildhibaan Balaag u sheegay. Sideedana xilka waxaa la yidhahdaa waa meerto. Qofka bini aadamkaa sidiisa waxaa laga rabaa kursiga uu ku fadhiyo inuu ogaado inuusan beri ku fadhinayn, hadduu ka kacana inuu haddana kursi kala fadhiisan karo inuu ogaado. Marka ugu horeyso, odayaashii meeshaanaan ka mid ahayn, welina waa ka mid nahay. Waxaan u nimidna waxay tahay runtii inaan markii ugu horreysay sida lii magacaabay oo madaxweynuhu ii magacaabay, anoo uga mahad celiyey hore, haddana mar labaad uga mahad celinaya madaxweynaha hawshaa culus ee ah gargaarka bini aadamka, oo runtii dadkeena Koonfur Galbeed aad ogtihiin in dad aada u dayacan ay yihiin, u baahan yihiin in maarata muxuu ahaa aada loogu dadaalo. Garashadaa madaxweynaha ii gartay runtii waan uga mahad celiyey. Aniguna haddee iskama fadhino, iskama maqnayne, shaqaan ku maqnaa runtii. Ha noqoto sidii ummadaan iyo xagga gargaarka wax loo soo gaarsiin lahaa, masiibooyinka nagu dhaco sidii looga hortegi lahaa. Xilka gaarka maanta aan oga magacaabanayo maamulkaani, waxaan diyaar waa runtii inaan maamulka cusub kula shaqeeyo. Waan u mahad celinahay runtii maamulka cusub, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, dadaalka ay wadaan, maadaama ay yihiin dad dhalinyaro ah oo firfircoon. Waxaan aada uga rajaynaynaa inay hawsh hadda ay haayaan mid ka sii ballaaran ay qabtaan. Annagana waxaan diyaar unahay wixii waarinimo iyo aqoon iyo aan dheernahay talo inaan ku kordhino maamulka. Qof ma laha maamulka, maamul qof leeyahay, maamulku maamul koox leedahay, maamulku maamul oo dad gooni ay leeyihiin maaha. Maamulku waa maamul reer Koonfurkeed ka wada dhexeeyo. Maamulkaasna qof kastaba kaalinta kaga aadan ayay aada u habboontahay inuu si nidaamsan ugu shaqeeyo runtii. Aniguna dadka aaminsanaan ahay isbedelada noocaas ah, kaalinta qof kasta kaga aadan inuu shaqadiisa qabto, qof kastana shaqada u hayo bulshada hadda in lagu ixtiraamo. Runtii waa u mahad celinaya maamulka uu madaxweynaha ugu horeeyo, guddoonka baarlamaanka, maamulka gobol, degmo iyo dhammaan guddoomiyaasha iyo maamul goboleedyada ee Koonfur Galbeed ragga jooga. Runtii horumar fiican aa lagu tallaabsaday hadda muddadaas 8da bilood ah, sida ii muuqato oo arrin muuqata oo aan la qarin karin. Example waxaan usoo qaadanayaa horumarka ka taaga ka socda maanta gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii wax weyna iska bedelay gobolka Shabeellaha Hoose, xagga amniga hadday noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd xagga maamulkaba. Magaalooyin aanan cagla geyn jirin oo aan halista iyo duurka iyo cidlada iyo nimankii nabaddiidka ah ay aad u baabi'iyeen, oo maanta dabaaldega xalayto si uga dhacay aad ujeedeen, waa magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Runtii maamulka gobolka iyo maamulka cusub ee loo magacaabay ee degmada Markana shacabka waxaan ka codsanaya gacan siiyaan. Maamulka Koonfur Galbeedna in dhalinyaradaas hadda maamulka gobolka Shabeellaha Hoose joogto gacan gaar in la siiyo, dhammaanba maamulada ragga jooga gacan in la siiyo. Laakiin meeshaas oo aad moodid in aada loo iloobay, inay si gaara micnaha maamulka Koonfur Galbeed xoog u saaraan. Kulley waa ka wada sheekeysan doonaa madaxweynaha, wixii talo iyo wixii aan soo qabtay iyo wixii talo uu madaxweynaha isiin doono. Kulleyba si gaaran micnaha u kala warqaadan doona hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waa mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanaha maanta inaan mar labaad Baydhabo Janaay aan kusoo laabtay muddo ka badan. Haddee siyaasaddu waa un jiiradaas, waa jiiraa lasoo gelaya, waa la imaanaya haddana. Qof kasta oo anaga naga mid ana maaragtay dadaal ayaa faran. Xilku cilmi kuma dhisna, laakiin ummadda in loo shaqeeyo aa ka qiimo badan xilka. Marka runtii waa ku faraxsanahay magaaladeydii inaan dib ugu soo laabto. Hambalyaana leeyahay muxuu ahaa kooda Luuli, anoo ka faa'iidaysanayo jaaniskan waxaan uga hambalyaynayaa dadka Koonfur Soomaaliya oo idinba, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurida muxuu ahaa 59aad. Waxaad moodaa ma sii sheeg sheegayne da-da inaa aniga iyo.
Hal sana inaan ka weynaan u malaynaa, muxuu ahaa, sanad guurada. Marka aadaan uga faraxsanahay waa aragnimada iyo aqoonteeda runtii xilkaas lii magacaabay oon haddaba kusoo shaqaynayo intaan maqnaa, haddana aan ugu shaqayn doono insha Allahu.